Waxaanu ku dhawaaqaynaa in aanu isbeddel ku samaynay heerkii sarifka ee ku jiray moobilada.
Meheradaha wax iibiya ee leh ku iibsada wixii $100 ka yar waa loo diri karaa.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa in aanu isbeddel ku samaynay heerkii sarifka ee ku jiray moobilada, kaasoo dhaqan geli doona isbeddelka cusub eenu samaynay isla maanta. Hore waxaa moobilka ugu jiray 10,000 gacanta hore, gacanta dambena 10,100. Waxaanu maanta ka dhignay 11,000 gacanta hore, gacanta dambena waxaanu ka dhignay 11,100. Waxaanu sidaa u yeelnay oo go'aankan u qaadnay istiraatiijiga si meesha looga saaro suuqa madow. Waxaad la socoteen in suuqa lagu kala sarifanayay 11,000, 100,000 oo shilin boqolkii dollar u dhexeeyey, 11% ayaa u dhexeeyey sarifka suuqa ku jira moobilka iyo sarifka suuqyada lagu kala, 11% baa u dhexeeyey. Go'aankaanu soo saarnay wuxuu meesha ka saaraya gebi ahaanba farqigii meesha u dhexeeyey, 10% ayaanu kor u soo qaadnay. Ujeeddadaanu sidaa u samaynayna waxaa weeye in aanu hoos u dhigno, maadaama labadii gacmood sii kala durkayeen, maadaama uu suuq madoobi soo baxay oo xooggan, maadaama dadweynuhu 100,000 oo shilin iyo wax ka badan ay noqotay inay $100 oo kasta ku daraan. Qodobka labaadanu halkan kaga dhawaaqayna isna waxa weye waxaanu fasaxnay in dadku marka ay meheradaha wax ka iibsanayaan ku iibsada ay dollar wax ku iibsan karaan. Marka xadidaadii ahayd $100 wax ka yar inaanay diri karin, iyadana waanu ka qaadnay. Waxaanu sidaa u yeelnay annagoo kaashanaynaa hay'adaha dowladda ee kale, madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska madaxweynaha, si loo dhiirigeliyo barnaamijka kobcinta iyo salballaadhinta cashuuraha ee GST-ga ee wasaaradda maaliyadda ku dhawaaqday ayaanu taana uga qaadnay. Waxaan sidoo kale si cad u caddaynaynaa in mamnuucidda lacagaha ka yar $100 ee u dhexeeya dadka isku dirayaan ka dadka iyo meheradda ayaanu meesha ka saarnay xayiraaddii, laakiin dadku waa sidiisii. Sidoo kale dhammaan marinadii kale ay sidoodii xidhan yihiin, hadday tahay 880, hadday tahay My Account, hadday tahay 889 110 799, Dahab Plus, Dahab Pay iyo adeegyada six sixka, intaaba xayiraaddu waa sideedii, waxba lagama bedelin.
Wixii $1 $100 ka yar waxaanu in muddo ayna xidhnaayeen oo ay ka xidhnaayeen suuqa. Meheradaha wax iibiya ee leh ku iibsada wixii $100 ka yar waa loo diri karaa, waxbaana laga iibsan karaa maanta. Taas ayaan fasaxnay. Sidoo kale waxaan fasaxnay ama aanu kor u qaadnay raydkii dadka markay doolar haystaan platformka iyo sarif laga sarifan jiray, halka doolar 10,000 ahaa, in laga dhigay dadka doolarka haystay wax sarifanaya 11,000 gacanta hore, gacanta dambana 11,100, taasoo ah suuqa inta ku marayo. Qofka doolar haysta ee meherad ka iibsanaya xaggu awal wax ka sarrifi jiray si wax u iibsado waa inay lacagtiisa u bixi jirin. Iyadana waxaa la fasaxay in $100 wax ka yar meheradaha ku iibsadaa wax laga iibsanayo. Ujeeddada taa loo fasaxayna waxa weeyaan, maadaama wasaaradda maaliyaddu ay soo kordhisay in cashuurta GST-ga salballaarin lagu sameeyo oo wax kastoo lagu kala iibsanayo marginka lacag 2.5% ah laga qaadayo, in maxaa la qofka aanay wada culays fuulin oo aanu qofka sarifkan wax koo bixin, markuu wax iibsanayana aan maxaa dowladdu 2.5 aanay ka qaadin boqolkiiba. Si taa loo sameeyo ayaa iyadana looga maxaa la yidhaahayay anu fasaxnay boqolkii $100 wixii ka yar in lagu sameeyo nidaamka cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda ay noqonayso. Inagoo ka duulina markaa inaan isla hirgelinno cashuurta maxaa loo yaqaana ayay la soo kordhiyey saameynteeda iyo suuqa sarifka ayaan go'aamada maanta aan qaadanay, insha Allah waan ku fulinay. Saakana sida ka muuqata suuqa sarifka marka soo kormeernay, waxaad moodaa in sarifka hoos u dhacay oo maxaa loo yaqaana ayay ka nafsay. Hal mid waan dareensannahay, waanan ognahay in suuqa sarifka kala tagga labada gacmood in qoysas fara badan oo labadaa dhexdooda faa'iidada yar ku dhex jirta noloshooda ku maarayn jiray oo ilaa 20,000, 30,000 oo qof noqonayay, inay maanta isku dhowaanshahaas Ay tusinayso, laakiinse waxaan rajaynaynaa suuqu markuu xasilo ay noloshuna xasisho.
Haddaan dhowrka sariflayaasha Wadajir, waxaanu ku wargelinaynaa sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala inay shacbigooda ugu adeegaan si hufnaan leh, iyagoo ilaalinaya mar walbaba qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dadaalaya siday shacabka maaragtay u gaadhsiin lahaayeen adeeg hufan oo tolmoon oo wanaagsan.
Nahay ururkii sariflayaasha iyo dadweynahaba, waxaynu ku wacyigelinaynaa inay la shaqeeyaan baanka oo suuqa madow la iska ilaaliyo oo la dhiirigelin.
Marka baanka dhexe wuu mahadsan yahay. Wuxuu qaaday laba tallaabo oo hor leh oo ah sixir jaangooyin fadhiisin ah si ay dadku uga waantoobaan sixiradan qaaliga ah ee ay ku iibinayaan alaabaha ee aan ku salaysnayn qiimaha saxda ee baanku soo gooyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.